Isla gaadhay go'aan aanu u soo jeedinay guurtida. Guurtidu waa hay'ad dastuuriya oo awooddaa leh. Annagu tala bixin baanu ku leenahay. Waxaananu filaynay saddexda xisbi waxaanu ku heshiinaa inay noqon doonto mid miisaanle oo tixgelin doonaan. Shalay Jimcihii bay ahayd inaanu saxeexno go'aanka aanu ku soo heshiinay eenu wada qorray oo kooban oo arki doontaan. Waxa ka cudur daartay guddoomiyaha Waddanka. Waxaanu yidhi: "Guddoomiye, keligaa kuu dhiibi mayna, noo shiri guddidii guurtida ee hawsha la xilsaaray." Guddoomiyaha guurtida waa naga aqbalay. Saakaanu ballannay guddoomiyaha Wadani, saaka waanu kulnay. Nasiib darro, waxaa rag waaweyn oo heshiiyey oo madaxa oo saddex xisbi waxaa joogay guddoomiyaashooda, ku-xigeenadooda, xogeeyaashooda, xisbi walba afar ka lagu qoray. Wixii lagu heshiiyey ee lagu saxeexay ee rag ku heshiiyey murnaha ka qadhaadhaatee waxay leedahay nin walba culays u haysta oo xisbigiisii iyo dad ka dambeeya doodi waa ka haysata, laakiin madaxnimo ma aha wixii lagu heshiiyey in markaa laga baxo. Annagu ballantii baanu sidii ku fulinay anagoo ahayn guurtida, u cidna waa nagu raacday. Annagu ra'yigii baanu u geynay guurtida, laakiin nasiib darro dee saddex xisbi baa kala maqnaa. Ra'yiga iyagu wuxuu ahaa in la qabto doorashada 15-ka Noofembar 2016-ka ayaanu wadnay. Maqnaanshaha Wadani dee wuxuu dhimaya inaan saddex xisbi la dhammayn. Hadday halkaa dhibaata ka timaadana ma wada in xisbiga naga baxay lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.